In ka badan 600 oo askari oo ka mida ciidanka daraawiishta booliiska ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu u soo xiray tababar uga socday dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Madaxweyne Farmaajo oo ka ambabaxay wasaaradda gaashaandhigga oo habeenkii xalay uu ku hoyday ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska, gaar ahaana ciidanka cusub ee daraawiishta oo gaardakaciyaar kusoo bandhigay goobta loogu xiray tababarka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu heliyeen wasiirka gaashaandhigga, wasiiru dowlaha, taliyaha ciidanka booliiska, ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa munaasabadda xiritaanka tababarkan ka qayb galay. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga mahad celiyey saraakiisha booliiska ee tababarkan bixinayey iyo ciidamada loo xiray tababarkan oo uu ku ammaanay niyad wanaagooda ku aadan inay dalkan ka difaacaan kooxaha nabadda u diidan.
Waxaa halkaan iiga muuqda ciidan diyaarsan, ciidan nadaamsan yaa halkan iiga muuqda oo diyaar u ah inay dalkooda ka xoreeyaan horarka nabaddiidka ee Al-Shabaab ee khawaariijta ah ee nagu soo duushay ee dalkeenna tafaha haysa, lugaha haysa oo diidan inaan la tartanno caalamka intiisa kale. Waxaad doorateen inaad u dhimataan si gobonnimo leh, inaad u dhimataan oo aanan hilibkiinna dhulka laga wada aruurin oo aan laisu geynin, oo haddaad dhimanayso oo Ilaahay wakhtigaagu uu meeshaasi ku ekeeyey inaad u dhimataan si sharaf badan, idinkoo difaacaya diintiinna, idinkoo difaacaya dalkiinna, idinkoo difaacaya dadkiinna, idinkoo difaacaya deegaankiinna inaad u dhimataan, oo waxa idinka dambeeya oo carruurtiinna ah ay ku noolaadaan sharaf iyo karaamo iyo xurmo ay ku noolaadaan, aysan ku noolaan dullinimo iyo gunnimo iyo qabjabnimo inaysan ku noolaan weeye waxa aad maanta meesha u joogtaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la dardaarmay ciidamadan, isagoo sheegay intani fariin wanaagsan ay u tahay kuwa bannaystay dhiigga shacabka.
Nabadiidku maanta naxdin yay ku joogaan maanta. Maanta waa naxsan yihiin, maxaa yeelay waxaa xaqiiqa inaad geesiyiinta yihiin. Iyagu waxay ku dagaalayaan xaq ma aha, waxay ku dagaalayaan diin difaaci maayaan, waxay difaacayaan caqiido shisheeye difaacayaan. Idinkaa ka adkaanaya. Marka maanta waxay ku joogaan nabadiidku naxdin, xaqiiqo weeye, naxdin ayay ku joogaan. Waxaa noo wada ballana kulligeen iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inaan u istaagno dalkeenna, inaan difaacanno carruurteenna iyo mustaqbalkooda inaan difaacanno. Soo saas ballan Ilaahay maaha? Waa qaadeen soo maaha? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin garab taagannahay maaha, waa idin hor soconnaa, waana guulaysanaynaa insha Allah. Waxaana ka tegaysaan taariikh wanaagsan.
25-kii Nofembar ee sanadkii tega ayay ahayd markii uu madaxweynaha dalku uu ciidankan u furay tababarka maanta uu soo xiray. Inta badan waa dhallinyaro, waxay ciidanka ku biireen wixii ka dambeeyey 14-kii Oktoobar ee sanadkii tegey, kadib weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku xasuuqeen dad rayida oo ku sugnaa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Marka laga soo tago tababarkan ku filan ay siisay dowladda federaalka ah, waxaa dhab ah inay gacan ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed oo dartood ay u doorteen ka mid noqoshada ciidanka si ay uga difaacaan kooxaha argagixisada ee bannaystay naftooda iyo maalkooda. Cali Baasha Cabdulaahi, dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye.